Waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo dhammaan labeynta beesha ardaaga Yoonis Xareed Barre ee Jibriil Abokor ayaa kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen magaalada Gabiiley waxa ay si kalsooni leh ugu shaaciyeen in beesha Yoonis Xareed Barre ay si wada jira iskugu raaceen in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha Somaliland codkooda ay ku soo saari doonaan musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Cambash iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse, oo labaduba ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ahna musharaxiinta aqlibiyadda beeshu ay isku raacday. Odayaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada kulankaasi ka hadlay ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdilqaadir waa nin mutacalina weeye, waa nin hawshiisa iyo waxqabadkiisa karti ule weeye, waa nin aad iyo aad u firfircoon weeyi. Innagu haddaynu nahay taageerayaasha, waxaynala daa sidaynu u dadaali lahayn een wax ula qaban lahayn, aynu hawsha xilkeega uga soo bixi lahayn, aynu u adkeyn lahayn baan dadaalkeennu ina saaran yahay. Inteenna xafladan caawa iskugu timid ee ka soo qayb gashay, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay inala qabto, uu helo kursiga maanta uu ku hamiyey, innaguna aynu ku garab taagannahay oynu adkaynta iyo sidii waxaanula qaban lahayn aynu ula qaban lahayn. Maanta waxaa lagu dagaalamayaa maaha foodkii hore, waa lagu noqon jiray, ninba goortuu doonu tegi jiray. Maanta kaar baa lagu dagaalamayaa, waa xabad rasaasa weey. Rasaasta haddaad qumucu kaa go'o ood kaar kaa haysa weydo ama se uu kaa xumaado, waa xabad kaa xumaatay wey. Waxaan ku dadaalaynaa kaarasha sidaynu u dadaali lahayn eenu xafidan lahayn.
Halkan waxaanu isugu nimi in aanu ciidanka soo saarno Maxamed Guuleed. Waa nin abkiis iyo isilkiiyo wax walba la garanayo naga dhashay. Waxaanu codkayaga inaanu siino ayaanu isku raacnay. Hoolkani waa hoolkii aanu ku siinay ayaantii horeba, maantana kii baan ku shaacinaynaa. Labada xildhibaan ee isku sidkan ee uu ka mid yahay Cabdulqaadir Yaxye Cabdilaahi Araarse, labadaa xildhibaan ayaanu codkayga inaanu siino ugu talagallay hadduu Ilaahay nala qabto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nala qabto.
Laba xildhibaan baa isku sidkan, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Guuleed iyo Xildhibaan Yaxye Araarse, oon isla garannay inaan siinno codkayaga oo ah xisbiga Kulmiye maxaafidka. Sidaasaan isku raacnay.
Cabdulqaadir Maxamed Guuleed oo aannu xoog iyo xoolo iyo cududba la ag joogno ayaannu halkan ka shaacinayna. Mar labaad Yaxye Araarse Aamin oo isna ah golaha baarlamaanka u sharaxan ayaa isagana codkayaga diyaaran u nahay inaannu muruq iyo maal iyo hanti baan gelinno. Taasi waa sidaa.
Runtii xisbiga maanta iskuma kaya horrayso, waa dadkii runtii kolkii Muuse halkan loogu ololeynaya. Waxaan xusuustaa maalintii lagu wareejinayay gurigan iyo gaadhiga iyo muxuu ahaa cududda reerka, maalintii lagu wareejinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu musharax ahaa, goobtan ahayd goobtii. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee musharaxiinta aw reerka u soo xulay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay adiga xukuumadaaduba. Runtii abaalkii aan galnayna waad soo celisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Cabdulqaadir Maxamed Guuleedna inuu ku guulaysto golaha deegaanka ee soo socda. Runtii beeshuna waxay doonaysaa, beesha reer Yunis Xareed, inay cududeeda iyo caqligeega iyo muruqeegaba inay iskugu geyso. Xalafkuna kolley dad muslimiin aan naho waa halkiisa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu soo baxo Cabdulqaadir Maxamed Guuleed, oo dabadeedna codka kale aynu siinanaana waxa weeyaan musharaxa labaad ee golaha wakiilada u sharaxan, isaguna ah Yaxya Araarse Aamin, oo isaguna beelweynta reer Xareed wadato. Isagana aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Musharaxa Cabdulqaadir Maxamed Guuleed, dhammaan labada musharax waxaanu halkan ballan qaadaynaa dhammaan inaanu u codayno haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Guuleed iyo Yaxye Araarse Aamin, innagoo ah beelweynta reer Yunis Xareed Bare, waxaynu magaranaysaa u diyaarnahay inaynu soo saarno labadaa xildhibaan ee xisbiga Kulmiye sidii aan u soo saari lahayn, taasoo inaga go'an.
Musharaxiintan Camashkaan Guuleed iyo Yaxye Araarse Aamin taaganay, hil iyo baan la garab taaganay weliba.
Waxaa muhiima in qofku uu mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ka fikiro halka uu ku aaminayo. Xildhibaanka aan maanta geynaynaa goobta ma aha mid codtaaga oo farta un taaga.
Laakiin waxa weeyaan kursiga ugu sarreeya deegaanka gobolka Gabiley ayaan u wadnaa Cabdiqaadir Maxamed Guuleed.
Ilaahay inaan ka baryanno inuu khayr inoogu bilaabo, khayrna Allah inoogu dhammeeyo, khilaafaadkana Allah inaga nabadgeliyo. Quwaddu waxa weeye dadku hadduu midoobo waa quwad. Ilaahay quwaddeenna mida ka dhigo.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdiqaadir Maxamed Guuleed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana runtii wakhtiga aad soo hurteen ee aad dareemaysaan waxaana inay dantiinna iyo danteenna ay tahayna waan idinka mahad celinaya. Dee reerku wuxuu la mid yahay reeraha kale ee musharaxiinta leh ee tartamaya ee golaha deegaanka ee tiradiisana la yareeyey, codadka lagu soo baxayana la badiyey, sidii cid walbaaba ay ku dhex muuqan lahayd ayaa horta guntida dhiisha la iskaga wada dhigaya. Maanta waxaynu u baahannahay kaadharhkii waynu wada qaadanay. Horta ugu horreyn in qof walba kaadhkiisa xafito waa kow, waa xaq dastuuriya oo qofku gaar u leeyahay. Qofna uma dhiibi karo, qofna kama qaadan karo, isaguna ma iibin karo. Waxaan rabnaa in dhammaan bulshada lagu wacyigeliyo in qofku uu kaadhkiisa haysto. Innagu markaa reer ahaan dee waxaynu xaq u leenahay baynu raadsanayna, waxaynu xaq u leenahay baa inaga maqan, waxaasaynu u raadsan lahayn baynu halkan isku wada nimidnay. Aniguna waxaan rabaa oan halkan u taaganahay inaan hogaamiyo dareenkaa bulshada ee maanta halkaa iskugu keenay, inaan anigu noqdo qofkii tunka loo saarayay, isla markaana lagula xisaabtamayey mustaqbalka.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.